Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi lcaalamiin, wasala wasalam calaa sayidina Maxamed. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga qaranka Soomaaliyeed, howlwadeenadooda iyo maamulkeedaba meel kastay joogaan, runtii shaqada qaran ee adag ay dalka u hayaan. Intaas kadib waxaan rabaa in aan u galo sidaa la socotaanba 3 maalmood oo lasoo dhaafay oo maanta u dambeysay waxaa jira arday Soomaaliyeed oo gaaraysa ilaa iyo 30 arday kana cabanaya in aysan ku jirin oo laga waayay listiga soddon iyo dhowrka kun ee arday ee wasaaradda waxbarashadu shaacisay in ay ka u fadhiisan doonaan imtixaanka sanadka 2022, 2023 oo lagu wado inuu qabsoomo 27-ka bisha, maalin Sabtida nagu soo wajahan, 2 cisho kadib. Ardaydaas nasiib darada dhacdaa waxay tahay in iskuulka Tabaarak Primary and Secondary School ee ku yaala magaalada Muqdisho uu sameeyey arrin mas-uuliyad darro ah. Ardadaas 4 sano oo xiriir ah ayay u fadhiyeen waxbarasho. Markii ay ahayd maanta inay imtixaankaas ka qayb galaan oo ay u fadhiistaan oo shahaadadoodii halkaas, haddii Ilaahay idmaayo, hadday imtixaan ku baasaan ay qaataan, baa waxaa yidhi listigaba kuma jirtaan, arday uma ihdin wasaaradda, systemka wasaaraddana kuma jirtaan. Markii arrintaas aan runtii baaritaan sameynay, ardadii la xiriirnay, wasaaraddii la xiriirnay, waxaa noo caddaatay in ardadaas iskuul maamulka iskuulka Tabaarak gebi ahaanba uusan soo gudbinin. Runtii waa isku daynay dadaalo aan ku ogaanaan iskuulkaas sababta keentay ardadaas inaysan listigeeda gudbinin, maadaama arday u ahaayeen u fadhiyeen muddo 4 sana qaarkood ka badan. Ardadaas waa arday Soomaaliyeed oo si guud haddaan nahay annaga golihii shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ummaddan matala aan runtii la xanuunsanayn. Anugu si gaar ah bahda waxbarashadan ka imid, runtii aaday ii damqinaysaa, waalidkoodna aaday u damqinaysaa. Dalkeena aan ognahay nisbada iskuulka aada siday u yartahay, duruufaha ay wax ku baranayaanna aan ognahay, in maanta intii ay jirto in maaragtay lagu soo baraarugo wax ka yar isbuuc ama dhowr maalmood markay ka dhiman tahay imtixaankii la yidhaha systemkii kuma jirtaan, ardada eligibleka uma u ah inay imtixaanka galaan kama mid ihin. Waa arrin qaracana oo lala yaabo oo maamulka iskuulka Tabaarak ay tahay in loo yeero oo dowladdu ay xil iska saarto. Dowladdu waxay dowlad u tahay dadkay u tahay. Ardaydii ubixii ummadda Soomaaliyeed ahaa oo awalba nagu yaraayeen inta waxbarasho aadeysa, sababaha duruufo ama dhaqaale ama amni ama maaragtay aada ogtihiin deegaanka oo cadowga oo naga haysta, intaasoo nisbo Soomaaliyeed oo arday ay ku waxbarasho laayihiin, intii yareed oo aadeed maanta in si fudud iskuul inta luuq lala galo listigoodii iyo ma arkin waxbarashadoodii, mustaqbalkoodii god dheer oo mugdi ah lagu rido, wax la aqbali kara maaha. Waxaan rabnaa, waxaan ka codsanayna wasaaradda waxbarashada. Runtii wasiirka waa mahadsan yahay, Wasiir Faarax oo nin bahda waxbarashada ka yimid, waan la hadlay, aaday u damqinaysay, aad buu uga xumaa arrintaa iyada ah. Wuxuuna ii sheegay inuu dadaalo ay wadaan ka wasaarad ahaan si allaale si ardadaas lagu maaray karo inay geed gaaban iyo mid dheerba u fuulayaan. Runtii wasiirka waa ku dhiirigelinaynaa inuu arrintaas iyada ah uu u istaago, codsigeennana waa ku biirinaynaa wasiirka inuu ahamiyad gaara siiyo runtii, isagoo aan ognahay inuu dalkan muddo 30 sano waxbarashada uu kasoo shaqeynaya si gaara Wasiir Faarax. Waana ku kalsoonaha runtii inay shaqo fiican ka qaban doonaan, laakiin waxaan rabnaa maamulka iskuulka Tabaarak in dowladdu la xisaabtantaan rabnaa. Wax la fududeysan kara maaha. Waxaan rabnaa in loo yeero, su-aale laga weydiiyo waxay arrintan ku dhacday, cadaaladda la hor keeno. Sababta ay tahay, haddiiba sidaa fudud arday Soomaaliyeed loo khiyaani karo oo mustaqbalkooda loo magaciisiye karo oo loo kharibi karo, annagiina aan iska daawanayno oon iska fiirsanayno, isha ka eegeyno, suurtagal maaha. Marka waxaan rabaa in dowladduna ay maamulka iskuulka Tabaarak tallaabo la yaqaano oo qolo kale oo isku dayda arrintaas aysan mahadin oo looga fogaado in laga qaadaan rabnaa. Ardayda Soomaaliyeed waxaan u rajeynaynaa insha Allah guul imtixaanka inay ku guuleystaan dhammaantood oo ay insha Allahu tacaala mustaqbal horumar iyo wanaag ay helaan. Aada iyo aada waa mahadsantihiin.